Waxaan hambalyo aan u dirayaa guusha labada dhanba leh, xag siyaasadeed iyo xag difaaci, ay gaadheen dadka reer SSC iyo maamul goboleedkoodu. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo marka hore.
Aan siiyo kuna hadli doono afka siyaasiga ama siyaasiyiinta deegaanka, waa Cabdirisaaq Ibraahim Ataash. Sodhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suldaanka Suldaan Mustafe, aqoon-yahanka dhallinyarada ah ee dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Qaahira, marwo siyaasiyad deenna halkan caawa hadalka qiimaha badan inooga soo jeedisay, oo runtii aan iyadana aad iyo aad barow ugu nahay oo aan ugu mahadnaqayo, marwooyinka iyo jaaliyadda reer SSC ee caawa xafladdan isku soo dubariday intaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan aad uga cudur daaranayaa, waa xafladdii ugu horraysay ee aan imaaddo muddadii 11-ka bilood ee ugu dambaysay ee uu socday halgankii ka socday gobolka Sool ee caawa halkan xafladdiisa loogu dabaaldegayo ku soo gebagaboobay. Waxaana kalifay, waxaan u malaynayaa inaad intiinna badani wada garanaysaan, mana rabo inaan faahfaahiyo, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxa ay tahay inaan idhaahdo. Caawana ma wada odhanayo, xilligeeda iyo goobteedaan odhan doonaa haddii cid iiga sugayso inaan hadal badan oo siyaasiya idhaahdo. Waxaa igu qabsatay uun xafladda aan laga maqnaan karin ee Qaahira anigoo marti ku ah oo soo degay. Sidaa markaa waa iga cudurdaar, waad iga raalli ahaanaysaan haddaan ka gaabiyo waxyaaba aad qalbiga ku haysaan inaan ka hadlo. Waxaan hambalyo aan u dirayaa guusha labada dhanba leh, xag siyaasadeed iyo xag difaaci, ay gaadheen dadka reer SSC iyo maamul goboleedkoodu. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo marka hore. Marka xigta waxaan ammaan u jeedinayaa isdhexgalka midnimada jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan ee magaalada Qaahira ee dhammaantood halkan caawa sida la ii sheegay ay wada fadhiyaan. Iyadana waxaan leeyahay waa hambalyo kale iyo farxad. Ilaahayna ha idinku waariyo inaad midowdaan si Soomaali u midowdo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, Suldaan Mustafe halkan khudbaddii uu ka jeediyey, dadkiinna halkan fadhiya ee dhallinyarada u badan oo mutacalimiinta ahow, iyo tii ka horraysay ee ay marwadu idii jeedisay intaba, waxaan is leeyahay baa ka badan oo ku filan wax dad mujtamaca lagula hadlo. Waxse aan ku naaxinayaayoo keliya, Soomaaliya waxaa badbaadisay 1960-kii dhallinyaro la odhan jiray SYL. Dhallinyaradaasi da'doodu 27 jiro, 25 jiro ay ahaayeen. Idinkamana ay weynayn dadkiinna halkan fadhiya caawa, wiilal iyo gabdhaba leh. Da ahaan iyo aqoon ahaanna idimay dheerayn. Waxaan idinka codsanayaa, si loo helo dad Soomaaliyeed, si loo badbaadiyo jiilasha dhalanaya, si loo badbaadiyo marwooyinka iyo hooyooyinka ka ooyaya dunida daafaheeda ee la dhibaataysan carruurta yaryar ee meel ay geeyaan la ee dhaqankii ka tegaya, qoysaska Soomaaliyeed ee burburaya, qaraxyada iyo halaagga Soomaaliya ka socda, qabyaaladda xadhkaha goosatay, kula noolaan maayo ila qabiil ma tihidda socota, si loo badbaadiyo dhallinyaro SYL oo kale abuu dalkan u baahan yahay. Waxaan idinku dhiirigelin lahaa inaad noqotaan kuwii kuwaa ku dayan lahaa oo qalbigooda intay qabyaalad ka maydhaan isu taagi lahaa inay badbaadiyaan carruuraha dhashay iyo kuwa dhalan doona, ayna ka shaqeeyaan qaran iyo midnimo Soomaaliyeed.
Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa SSC. Waxaan aad ugu ammaanayaa salaadiinta dhaqanka oo caawa Sultaan Mustafa inagala joogo. Horta reer SSC oo mid ogaada, dadka Soomaaliyeed laba wuxuunbaad dheer tihiin, wax saddexaad ma dheeridin. Waxaad dheer tihiin salaadiin hal adayg iyo midnimo iyo talada dadkoodu waxa ay rabaan intay meel dhigeen diyaar u ah inay waardiye ka hayaan oo ku shaqeeyaan. Horta ummadda Soomaaliyeed waa dheertiina, salaadiintiinna ilaashada una duceeye. Waxaad kale oo dadka Soomaaliyeed dheer tihiin qalbiga waxa idinkaga jira oo ah inaad ummadda Soomaaliyeed jeceshihiin ilaa iyo Raas Kambooli ilaa Raas Casayr, oo aydan ahayn dad cunsuriyad iyo nacayb Soomaaliyeed qaba oo dhammaan dadka Soomaaliyeed u siman yahay. Waa wax weyn oo ay tahay in la ilaashado. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadka Soomaaliyeed inuu isu soo dumo oo Ilaahay inuu mideeyo. Waxaan ugu baaqayaa in dadka walaalaha ah Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaaliyeed ee meel kasta jooga isdilaya in ay fahmaan qarnigan inuu dhammaaday qarnigii qabyaalad la isku dili lahaa. Sidaasi la eg waxaan dadka reer Somaliland ee caawa halkan iga dhegaysanaya ugu baaqayaa in aan idhaahdo wixii dhacay way dhaceen. Aniga iyo rag ila midihi waxaannu nahay dad xogogaal ah, waxaannu nahay dad leh qiyam Soomaaliyeed iyo dadnimo ka xishoonaya waxay og yihiin inay ummadda Soomaaliyeed bannaanka u dhigaan si Soomaaliya aanay mar kale u colloobin. Waxaan ka codsanayaa inay iyana intaasoo kale fahmaan oo ay joojiyaan colaadda la humayo iyo dabka laga shidayo gobollada bari, dabka laga shidayo. Waxaan leeyahay gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag, shisheeye ma tihidin, reer Sool shisheeye ma aha, dadka aad wada deggan tihiinna shisheeye ma aha. Ilaahay baa idin wada abuuray, halkaasaadna ku wada noolaan doontaan. Waxaan codsanayaa in dadkaasi aanay aqbalin hubka iyo rasaasta la isugu dhiibayo ee ay fahmaan inay wada noolaan doonaan, ayna jaanis siiyaan. Haddii annaga iyo iyagu aannu heshiin weynay, kuwa dhalanayaa heshiin doona oo dhiganaya xeerar ay ku wada noolaadaane inay jaanis siiyaan. Waxaana rabaa inaan u caddeeyo, siyaasaddu qasab ma aha. Siyaasaddu waa heshiis bulsho. Heshiiska bulsho waxaa cad inaynu innagu ku guuldarraysanay inaynu ku heshiinno. Kuwa dhalanayaa heshiin doona aynu jaanis siinno. Yaana lalaynin, yaana lalaynin, yaana laynin. Isimada reer Togdheer intaasaan odhanaya, isimada reer Sanaag intaasaan odhanaya. Waxaan leeya ku soo gebagabaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, waxaynu nahay hal reer, waxaad tihiin hal bulsho, ma tihidiin qabaa'il kala duwan. Nina shisheeye maaha, nina sokeeye maaha. Dadka dalkaa ku noolina waa dad yar oo aad uga tira yar dalka ay ku nool yihiin. Waa dhul bannaan, dhulkaa bannaan dad baa shalay xoreeyey oo u dhintay. Dhulkaasi wuxuu gacmihiinna ku jirayaa inta ay nool yihiin waxa damiir kale ee soomaalinimada weli ku shaqaynaya. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliya, Ilaahay talada ha waafajiyo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka dhegaysanaya, wixii dhacay waxaa lagu beddeli karaa keliya wadahadal, wada noolaansho iyo waxa lagu kala duwan yahay in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Dadka reer SSC ee caawa suldaanka oo halkan jooga isimada uu matelayana, waxaan ogahay inay diyaar u yihiin inay yihiin dad gar naqsan kara oo ciddani ka dhaxaysa la heshiin kara, ciddani ka dhaxaysana la hadli kara. Dhanka kalena intaasaan ka filayaa. Waxaan leeyahay nabadgelyo ha ahaato ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba korkooda. Waxaana leeyahay intii uu suldaanku sheegay, Ilaahay Falastiin ha caawiyo.